Haddii Cabdikariin taa uu hirgeliyo oo uu meeshaa ka tago oo uu iska casilo, muddo xileedkiisu markuu dhammaado, waxa weeyaan ninka maanta ku xaqle meesha ee ku habboon waa maayar ku-xigeenka Khadar Nuur wey. Waynu habarmagaadayni. Waxa weeyi waa in haddii la doonayo in la tixgeliyo oo ay hirgasho taasi, waa in Khadar Nuur lagu maamuusaa meeshaa oon cidina kula tartamin, cidina kusoo garabgelin, cidina aanay kula doodin. Hadday madaxweyne noqoto, hadday dowladda dhexe noqoto iyo hadday dowladda hoose noqoto, hadday xildhibaanada noqoto, dhammaan shaqaalaha dowladda oo dhan, odayaasha, cuqaasha, waxgaradka, kulli waxaan leeyahay waa in ay Khadar isgarab taagaan. Waxa weeyaan ninka siyaasiga ahi waa inaanu muddo kororsi iyo waxan jeclaysanba, inkastoo aanaan jeclayn annagu inuu ka tago ama uu iscasilaba, anuu taageerayaashiisana aan ka mid ahay, waxqabadna aan ku taageeray. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Amaa bacd, dhammaan ummadda reer Somaliland meel kasta oo ay joogaan waan salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Amaa bacd, kiliibkan yar waxaan u qabtay een halkan usoo fadhiistay maanta waxa weeye horta maayarka iyo maayar ku-xigeenka maanta joogaa. Intii maayar iyo maayar ku-xigeenina soo martay waa nimankii ugu waxqabadka badnaa, wax cad oo muuqdana qabtay. Waxa weeye markaa maadaamuu horta Cabdikariin Axmed Mooge haddii uu go-aankaa qaatay oo uu ka dhabeeyo Cabdikariin, horta wuu ku mahadsan yahi, waana ninkii ugu waxqabadka badnaa, waana nin ku fikiraya mustaqbalka siyaasaddiisa dambe. Siyaasi da-yar weeyi. Waxa weeyaan ninka siyaasiga ahi waa inaanu muddo kororsi iyo waxan jeclaysanba, inkastoo aanaan jeclayn annagu inuu ka tago ama uu iscasilaba, anuu taageerayaashiisana aan ka mid ahay, waxqabadna aan ku taageeray, wax kalena aanan ku taageerin. Waxa weeye maayarka iyo maayar ku-xigeenku labadaa xubnoodoo isku xigaa dee maanta waa niman waddanka wax u qabtay, wax muuqdana qabtay. Dadka qaar ha dhaliilaan oo ha caayaan, waxa weeyaan waxqabadka kolley iyo kolleyba waa la dhaliilaa, waa la caayaa. Marka waxa weeyaan waxaan leeyahay maanta haddii Cabdikariin taa uu hirgeliyo oo uu meeshaa ka tago oo uu iska casilo, muddo xileedkiisu markuu dhammaado, waxa weeyaan ninka maanta ku xaqle meesha ee ku habboon waa maayar ku-xigeenka Khadar Nuur wey. Isagaa xaq u leh, isagaa maayar ku-xigeenkiya. Labadaas sano isaga in meeshaa lagu wareejiyo ayuu xaq u leeyahay Khadar. Inamada xildhibaanadaana waxaan farayaa oon u sheegayaa, dee waxa weeyaan horta bahashii imika waynu soo dabaalloo, jeegaan cusub ayaynu maanta samaynay, waynu habarmagaadaynay. Waxa weeyi waa in haddii la doonayo in la tixgeliyo oo ay hirgasho taasi, waa in Khadar Nuur lagu maamuusaa meeshaa oon cidina kula tartamin, cidina kusoo garabgelin, cidina aanay kula doodin. Marka waxa weeyaan hadday madaxweyne noqoto, hadday dowladda dhexe noqoto iyo hadday dowladda hoose noqoto, hadday xildhibaanada noqoto, dhammaan shaqaalaha dowladda oo dhan, odayaasha, cuqaasha, waxgaradka, kulli waxaan leeyahay waa in ay Khadar isgarab taagaan, ay kuna maamuusaan Khadar meesha. Waayo dee siyaasado fara badan baa dambeeya, doorashooyin fara badan baa dambeeya, tu madaxweynaha dambaysa, 5 sanoo damba Cabdiraxmaan Ciro aan ugu celinayna oo lagugu ballan qaaday. De waxa weeyaan markaa maanta Khadar in lagula tartamaa maayar ku-xigeenka labadaas sano ceeb weeyaan. De jeegaanteenna maanta cusub ee aynu maanta hirgelinay waxa weeyaan siday kusii xoogeysanaysaa weliba midkaa aan maanta leeyahay ee aan leeyahay Khadar meeshaa maanta nin kaga xaqlii ma jiro labadaas sano ee la kordhinayo. Inamadan hadday xildhibaana noqoto iyo hadday cid kale noqotona, waxa weeyaan nin waliba mustaqbal siyaasadeed buu leeyahay, han buu leeyahay. Qaar baa hadday doonaan asxaabta dambe geli doona, qaar baa furan doona. De markaa waxaan leeyahay waa in loo tanaasulaa Khadar oo aan cidina aanay kula tartamin. Khadar Nuur xaq buu leeyahay inuu labadaas sano hayo. Anigoo aad iyo aad iyo aada u tixgelinaya xildhibaanada dowladda, ta hoose, ta dhexe, odayaasha, cuqaasha, Waxaan leeyahay Khadar labadaas sano maayar isagaa dalka ka ah, waana in lagu wareejiyaa. Haddii ay dhacdo taa Cabdikariin, labadaa nini intay wax qabteenna ummadda Ilaah oo dhani way og tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.